Wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a Muqdisho oo uu ka socdo olole xooggan oo ku aadan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo wasiirada u tartamaya jagadaasina la amray in ay iscasilaan. In ka badan 50 qof oo ku dhintay qarax ka dhacay xarun dadka lagu diiwaangeliyo oo ku taala dalka Afghanistan. Iyo Mo Faarax oo kaalinta saddexaad ka galay tartan maradoon ah oo ka dhacay London, isagoo sidoo kale jebiyey rikoor cusub oo Britain u yiilay. Aan ku bilownay ee dalka Afghanistan, gaar ahaan magaala madaxdiisa Kabul, waxaa ku dhintay in ka badan 50 ruux, 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahoo lala eegtay goob dadka lagu diiwaangeliyo oo ku taalla xarunta dalkaasi. Nin bam isku soo xiray ayaa isku qarxiyey xaruntan oo dad badan loogu qaybinayay kaararka aqoonsiga codbixinta Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan, Najiib Danish, ayaa VOA u sheegay in qofka bamka watay uu dhexda ka galay dad saf ugu jiray qaadashada kaararka aqoonsiga bannaanka iskuul ku yaala caasimadda Kabul. Kooxda Daacish ee ka howlgasha Afghanistan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Xarumaha caafimaadka ayaa sheegay in in ka badan 110 ruux ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa ku dhawaaqay toddobaadkii hore diiwaangelinta dadka raba inay codadkooda ka dhiibtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Afghanistan oo lagu wado inay dhacaan 20-ka bisha Oktoobar ee sannadkan. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda olole xooggan oo loogu jiro cidda qabanaysa kursigii uu baneeyey guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Jawaari ayaa xilkaasi iska casilay kadib markii isaga iyo xukuumadda uu khilaaf xooggani soo kala dhex galay. Baarlamaanka ayaa shalay magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo maamulaya doorashadaasi. Tiro musharaxiina oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u tartamaya in loo doorto xilkaasi, waxaana musharaxiintaasi ka mid a wasiiro ka tirsan xukuumadda Khayre. Haddaba guddiga doorashada ayaa maanta soo saaray shuruudaha musharaxiinta u tartamaya xilkaasi, waxaana shuruudahaasi ku jira in wasiirada musharaxiinta ah ay guddiga u keenaan caddayn muujinaysa inay iska casileen xilka wasiirnimada. Guddiga ayaa ku dhawaaqay in doorashada guddoomiyaha golaha shacabku ay dhici doonto maalinta Isniinta ah ee bisha Abriil ay 30-ka ku beegan tahay. Kulan TV-ga laga baahinayay oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya iyo hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi ayaa burburay kadib markii uu daqiiqado yar oo kooban uu socday. Madaxa mucaaradka oo lagu magacaabo Pashinyan ayaa markii ay ra-iisul wasaaraha kulanka isugu yimaadeen ku yidhi: "Waxaan halkan u imi in aan ka wada hadalno sidii aad isku casili lahayd." Ra-iisul wasaaraha oo u jawaabayay ayaa yidhi: "Taasi waa khiyaano iyo wax aan loo baahnayn." Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Serge Sargsyan iyo ninka mucaaradka u dhaqdhaqaaqa Nikol Pashinyan ayaa ujeeddada loo qabtay waxa ay ahayd sidii loo soo afjari lahaa dibadbaxyada xukuumadda looga soo horjeedo. Banaanbaxyada ayaa bilaabmay toddobaadkii hore markii baarlamanku uu ra-iisul wasaare u doortay Sargsyan kadib tobannaan sano oo uu madaxweyne ahaa. Mucaaradka ayaa tallaabadan u arkaa mid Sargsyan iyo taageerayaashiisu ay xilka isugu dhejinayaan. Dhinaca dalka Bakistan, mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa bilaabay wadaxaajood ay la gelayaan ganacsatada ka soo jeeda deegaanada qabaa'iladu ay ku badan yihiin ee xad kala leh waddanka Afghanistan, iyagoo kala hadlaya burbur ganacsigooda soo gaaray intii ay dowladdu howlgallada ka waday deegaanadaasi. Warbixintan waxaa soo dirtay Aisha Tanziim, waxaana soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Sayid Amiir wuxuu 4 sano ka hor ahaa ganacsade ay howlihiisu si wanaagsan isugu dubadhacsanaayeen. Bishii waxa uu macaashi jiray lacag ka badan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay deyn ka badan 150,000 oo dollar. Wuxuu ka mid yahay kumanaan ganacsato ah oo dukaamadoodii iyo ganacsigoodii waqooyiga Wasiiristaan isaga tegay kadib markii ay sanadkii 2014-kii dowladda Bakistan ogeysiis ku siisay in muddo 3 maalmood gudahood ah ay isaga baxaan halkaasi. Milatariga ayaa xilligaasi ka sameeyey howlgal gobolka Wasiiristaan oo ay ka taliyaan qabaa'ilo si ay uga nadiifiyaan maleeshiyaad mintidiin ah. Hase yeeshee, markii aaggaasi ay dib ugu laabteen ganacsatada sanadkii 2016-kii, waxay ugu tageen dhul maran oo aysan waxba ka dambayn.
Dadkii ku laabtay waxaa ka mid ahaa Sayid Amiir.
वो बना सामान जो है ना वो भी तकरीबन जितना बाजार था इसमें एक दुकान भी नहीं रह गया, पूरा क्रश, बिल्कुल मैदान।
Markii aan halkaasi gaarnay, dhammaan dukaamadu waxay ahaayeen kuwo tegay.
और बाकी जो है कुछ भी नज़र से नहीं आ रहा, न मस्जिद नज़र पे आया न दुकान नज़र पे आया, सिर्फ रोड नज़र पे आ रहा और ground नज़र पे आता था।
Keliya dhul aysan waxba ku oolin ayaan ugu tagnay. Ma arkin masaajidadii iyo dukaamadii. Waxa keliya ee aan arki karnay ayaa ahaa dhul gawaan ah. Codsiyo ay ku dalbadeen magdhow ayaana la dhegaysan ilaa laga soo gaaro toddobaadkan oo boqolaal ruux oo matalayay ganacsatadani ay mudaaharaad ka dhigeen caasimadda Islaam Abaad. Dowladda Bakistan waxay sheegtay in dukaanadani ay si ula kac ah u burburiyeen ciidanka militariga, maadaama ay maleeshiyaadka mintidiinta ah ay adeegsadeen qaar ka mid ah goobaha ganacsi intii lagu guda jiray dagaalka. Afhayeen u hadlay militariga, gaashaanle sare Aasif Khafuur, ayaa sheegay in dayactirka iyo baxnaanada dadka rayidka ah ee deegaanka ay siinayaan ahmiyad weyn. Wakiilo ka socda militariga iyo ganacsatadani ayaa isu ballansaday kulanno xal looga gaarayo dhibaatada ay sheeganayaan ganacsatada.
Mo Farax, orodyahanka Soomaaliyeed ee u orda waddanka Britain, ayaa maanta kaalinta saddexaad ka galay orod marathon ahaa oo ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka Britain. Mo Farax oo ku rajo weynaa inuu orodkan ku guulaysan karo ayaa waxaa ka adkaaday orodyahan ka socday dalka Kenya oo lagu magacaabo Eliud Kipchoge oo kaalinta koowaad galay, halka Shura Kitata oo Itoobiya ka socday uu isna kaalinta labaad ku guulaystay. Orodka London ayaa dhacay iyadoo cimiladu ay aad u kululayd, taasoo orodyahanada qaarkood uu orodku ku adkaaday. Inkastoo Mo Farax uu galay kaalinta saddexaad, haddana dhinaca kale waxa uu jebiyey rikoor dhinaca orodada ah oo Britain u yiilay oo horay uu u dhigay orodyahan Steve Jones. Markana waxaad ku soo dhowaataan xubintii ciyaaraha. Waxaa la diyaara Maxamuud Mascade oo Minneapolis ku sugan. Maxamuud, haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulamo ciyaareed oo kala duwan, hadday NBA noqon lahayd iyo haddii ay ciyaarta kubadda cagta noqon lahaydba, habeenkii xalayhaa waxba laysulama harin. Kooxa ayaa koob lulay, kuwo kalena guuldarro ayay garoonka kala baxeen. Haddii si aan ku bilaabo magaalada London, garoonka Wembley Stadium, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo macalinkoodii Mourinho ayaa dabaaldegay kadib markay 2-1 kaga badisay kooxdiisu Tottenham Hotspur oo garoonkaasi ku ciyaarta. Islamarkaasina waxay xaqiiqsatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay u soo gudubtay koobka FA Cup-ka ee dalka Ingiriiska, waa kan ugu faca weyn koob kubadeed oo dunida la ciyaaro. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku durdurisay Sevilla oo cashar lama iloobaana ayay u dhigtay, 5 gool iyo waxba ayay ku qabatay. Ciyaaryahan Luis Suarez ayaa qaybtii hore ciyaarta laba gool dhaliyey, islamarkaasina wiilka mucjisada ee reer Barcelona ay sacabka u tumaan had iyo goor Lionel Messi ayaa isaguna gool qurux badan dhaliyey qaybtii labaad ee ciyaarta markii la isugu soo noqday. Iniesta iyo Coutinho ayaa soo qatimay oo 5 gool iyo waxba sidaasi ay Barcelona ugu badisay. Koobkii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedkan ayayna ku guulaysatay oo kooxda ruxday. Kabtankooda Iniesta oo dabcan noqday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa kulanka ayaana koobkaasi la guddoonsiiyey. Dhinaca kubadda kolayga ee dalkan Maraykanka haddii aan soo qaatana, kooxda kubadda kolayga ee ka dhisan magaaladan aan ka soo warramayo ee Minnesota, magaaladeeda Minneapolis weeyaane, ayaa waxa ay dardartay oo caawa ay ka aarsatay kooxda kubadda kolayga ee Houston oo labadii lugood oo guriga Houston lagu ciyaaray ka soo badisay. Waxaana kooxda kubadda kolayga ee Minnesota ay habeenkii xalay ahaa ku guul heshay 121 iyo 105 oo ay dhalisay kooxda Houston. Ugu dambayntiina maanta waxaa magaalada London garoonka Wembley Stadium iyaguna mar kale fooda isku daraya kooxaha Chelsea iyo Southampton oo kooxdii soo badisahay ay ciyaarta kama dambaysta fooda isgelin doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo iyadu xaqiiqsatay inay koobka kama dambaysta u soo baxday.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud.
Adigaa mudan.
Markana waa xubintii Maxaa Maskaxdaada ka Guuxaya iyo qaar ka tirsan daawadayaasha muuqaaladooda noo soo diray.
Nuur Cabdi Cabdilaahi, ku magac dheer Nuur Dilac, ka soo hadlaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ani maskaxdayda waxaa ka guuxaya, maadaama roobkii bilaabmay, waxaa lagu baray dhammaan dadweynaha meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan roobkaa daaya biyihiisa, iyo weliba si gaar ah inay uga faa'iidaystaan dadka reer miyigu in ay soo saartaan dalaggoogii sida hadhuudhka, Araabikada iyo digirta iyo wixii lamida. Marka waxaa lagu baahan yahay dhammaan dadka meel kastay joogaan in ay ka faa'iidaystaan roobkaa tahay nimcooyinka Ilaahay noo shubay, in laga faa'iidaysto wayaan baan leeyahay.
Haddii aad doonayso inaad xubintan ka qayb qaadato, fadlan muuqaalkaada oo kooban noogu soo dir lambarka WhatsApp-ka ah ee haatanba shaashadda kaaga muuqda. Barnaamijkeennii Qubanaha maantana intaa ha inoo joogo. Intaynu mar kale dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.